Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 525 can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: low ana axadahum ida araada an yaأtiya ahlahu qaala: bismi illaahi, allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana ma razaqtana, fainahu in yuqadar baynahuma waladu fi dalika lam yadurahu shayطaanu abada. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: lam yadurahu ashayطaanu walam yusalad calayhi. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii lixaad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceena u magac daray ballaarhnayaan nidhi tarbiyat alawlaadi wa ahmiyatuha fi lislaam, caruurta tarbiyadooda iyo rabaayeyntooda iyo ahamiyadda uu leeyahay ay leeyihiin uu islaamku siiyey iyo qiimeynta. Waxaanu ku soo qaadanay ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Waxaanu nidhi culimmadu waxay u qaybiyaan tarbiyadu maa qabla wujuudi alwaladi, intuusa waladku imaanin maaragtay ka hor waxyaabo laga rabo maaragtay uu qofku uu waalidku soo maro, iyo maa bacda wujuudi alwalad, iyo cunuga markii uu dhasho kadib wixii ka dambeeya. Idan waxaan ku jiray cunugu intuusa imaanin ka hor waxyaabaha la iska rabo. Ilaa dhowr arrimood baan soo qaadanay. Ikhtiyaaru zawja saalixa ka mid ahaa, gabadha ehludiina inuu doorto oo saaxibatu khuluqa. Waxaa ka mid ahaa inuu maaragtay markii uu soo uu loo aqal keeno inuu intuu fooda iyo timaha fiida qabto uu ducada akhristo. Maanta midii saddexaadna waxaa ka mid a ducadan soo socotaa ka mid a. Xadiidkan intayna macnihiisa u gelin, sidaa caadada noo ahayd inaan axaadiista sheegno marjica iyo meeshay ay ku yaalaan ama ay ku soo arooreen. Xadiidka waxaa weeyaan Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba way soo saareen, waana xadiis saxiixa wey. Bukhaari iyo Muslimba waa xadiis muttafaq caleyh wey. Inta markaanu ka gudubno lafdiga aanu hadda soo xiganayna, Bukhaari baan ka soo xiganaynaa. Dhowr meelood buu Bukhaari ku soo saaray, laakiin lafdiga hadda aanu ka soo qaadanay, meesha aan ka soo qaadanay waa 6388 oo Bukhaari, 141na wuu ku soo saarayaa, maaragtay keyrkoodna wuu ku soo saaraya, meelo badan buu ku soo saari, laakiin lafdiga halkan baan inagu yaanu ka soo xiganay. Intaa kadib wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacaala canhuma wa ardaah qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: low ana axadahum, axadkood, waa muslimiintii weeyaan, axadkood idaa araada hadduu doono an yaatiya inuu u galmoodo ahlahu ahalkiisii, qaala hadduu yidhaahdo: bismi illaahi, allaahuma allahayow, janibnaa allow naga fogey ashaydaana shaydaan, wajanib allow ka fogey ashaydaana shaydaankii maa rasaqtana waxaad nagu irsaaqo oo caruura allow shaydaan ka fogeen. Ducada hadduu akhristo oo uu saa yidhaahdo, fa innahu in yuqadar, haddii la qadaro, baynahumaa dhexdooda waladun, walad haddii loo qadaro, fii daalika jimaaca iyo galmada isu galmoodeen hadduu ilaahay walad u qadaro, lam yadurahu ma dhibhayo shaydaanun shaydaan abadan, weligii ma dhibhayo shaydaan, weligii ma dhibhayo. Lafdi kaloo isla Bukhaariga ku sugan asna oo raqamka xadiidka 3283 ay tahay ayaa waxaa maaragtay uu ku siyaadiyey: lam yaduruhu shaydaanu, shaydaan ma dhibahayo, walam yusallad calayhi, lagumana dirahayo, shaydaan tasallud kuma samaynhayo maaragtay mana dhibahayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye xaqiiqatan. Dikriganna iyo waktigaa uu leeyahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu doorto ma ilahay waafajiya. In badan oo ka mid a dadku inay iskaba iloobaan ayaa dhici kara. Dhowr arrimood baa u baahan inaanu dul istaag ku samayno. Awalan horta sharaxa xadiidka saanu laqbaynay, nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, axadkood markuu doono inuu u galmoodo reerkiisa. Halkaa waxaa laga qaadanhayaa ducadan intaada galmada aad samaynin ka hor, intaad markaa diyaar garoobdi, intaada zawjada u galmoonin inaad akhrisanaysa. Idaa araada Baa la yidhi markuu doono oo soo diyaar garooba wey, an yaatiya ahlahu, ehelkiisa inuu u galmoodo markuu doono, ducadan akhrista. Idan qabla aljimaac wa qabla aliila, intaada maaragtay aada zawjadaada u galmoonin baad ducadan akhrinaysaa oo diyaar garoobaysa. Marka ducadan maxay tahay? Axadkiin hadduu yidhahdo markuu reerkiisa u galmoonayo uu doono inuu u galmoodo ducadan, oo macnaheedu ay tahay bismi illaah, magaca Ilahay baad qabsanaysaa, oo macnaheedu hadda xagga naxwada markii la yihahdo jaari majruurka ficilku ku tacalluqaya, bismi illaahi oo jaamic baad dhiha, yani magaca Ilaahay anoo cuskanhayaan zawjadeedii jimaaci baad dhihi weeyaan macnaheedu. Ducadan akhrista oo ah Ilaahayow shaydaan, allahuma janibna shaydaana, waa maaragtay shaydaan allow naga foge wey, adig iyo zawjadaada wey. Alfaado kale waxaa soo arooray allahuma janibnii, adigoo keligaa aad ducaysanaysa, Ilaahayow iga foge, laakiin jamacan baa fiican. Allahuma janib, labaduba Bukhaari wuu keenay. Ilaahu naga foge shaydaanka, xaaladan aan ku jiro iyo jimaacan iyo hawshan, indhaha shaydaanka iyo dhibkiisa allow naga foge. Waa labadoodii wey, ducada ayagay khaas u tahay. Jumlada kale kusoo xigta wajanibi shaydaana, shaydaanna ka foge maa rasaqtana, ducadaana waxay khaas ku tahay awlaadday khaas ku tahay iyo hadduu Ilaahay walad siiyo. Idan xadiidku labada dhinacba, labadii qof ee waalidiinta ahaa ee isu galmoonayey gees bay u ducaysteenoo Ilaahayow shaydaan naga foge bay dheh, indhihiisa iyo dhibkiisa. Waladkii hadduu Ilaahay u qadarana way u duceeyeenoo waladkaanana waxaad nagu irsaaqdana allow shaydaan ka foge baa li, waxaad nagu irsaaqdana shaydaan Ilaahayow ka foge. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ducadaa qofka akhrista axadkiin hadduu markuu reerkiisa doono inuu u galmo ducada hadduu akhristo, habeenka haddii loo qadaro inuu Ilaahay walad siiyo, jimaaca loogu qadaro, shaydaan ma dhibahayo abadan weligii. Ama lam yaduruhu shaydaanu walaa maaratay walaa yusallad calayhi, lagumana sallidayo shaydaan, mana dhibahayo, walam yusallad calayhi, laguna sallidi mahayo. Dhowr arrimood baa ikhwati fillahi u baahan inaan dul istaagna xadiidkan. Kow, ducadan akhriskeeda horta xukunkeedu muxuu yahay? Ma waajibba? Muxuu yahay? Maya, waajib mo, waa shay sunnaa wey. Haddaad ka tagtina wax dhibaataa ma leh, wax dembi oo kaasoo gaadhaya ma jirto, waajib mo, marka waa sunno weeye. Lambar laba, ducadan waa khaas weeye, waktigaa jimaaca iyo galmada la samaynayo baa la rabaa qofka inuu akhristo, ee duco kale oo meelaha la iskaga akhrista maaho, oo maaragtay adkaarta la akhrisanhayo banaanka markaa iska maraysa dhihi maysa allahuma janibna shaydaana wajanibi shaydaana maa razaqtana ma dhehaysa. Waa xaalad khaasay khaas ku tahay, galmada besay khaas ku tahay, meel kale laguma akhrisanayo. Qodobka kale ee saddexaad, ninkii baa la yidhi hadduu maaragtay ha akhristee, qofka dumarka ma akhrisan kartaa? Ileena isagii baa la yidhi low ana axadahum, riwaayaadka qaarkood low ana axadakum baana way soo aroortay, low ana axadakum way soo aroortay iyadna oo Bukhaari naftirkiisu warinayo. Axadkiin maarata hadduu yidhaahdo markuu u galmoonayo reerkiisa. Idan culimmadu marka arrintaa, marka qofka dumarka inay tiraahdo ma laga rabaa iyadna, ma u bannaan tahay? Culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Qaar baa waxay dhaheen alaslu fi ducaa ama fi dikri alcumuum wey, asalka dikriga waa inuu caam yahay, rag iyo dumar ba ay akhristaan, wixii markaa unu khaas uusan noqon, wixii markaa daliil ku soo arooray inuu khaas yahay mooyaane. Saa darteed hadday gabadhu akhrista laa ba'sa weeyaan bay dheheen. Qaarna waxay dhaheen laa, ninka unbuu khaas ku yahay, ninkaa la yidhi ha akhristo, ee gabadha lama dhihin ha akhrisato. Idan waa masale noocaas wajhu nadarka fuqahada culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Qodobka kale ee kusoo xiga, haddii qofku uusan akhrisanin maxaa ku dhici? Ma waxbaa ku dhici? May, garanti ma hadduusan akhrisanin ilaa wa ilaa inuu shaydaan ku dhacayo ama dhib soo gaadhayo, garanti maaho. Dikrigii baad ka tagtay laakiin waxbaa kugu dhici lama dhihin, lagama fahmayo xadiidka haddaad akhrisanin inuu dhib kugu dhacayo, lagama fahmayo dhibaato inuu kugu dhici, wax dhiba inuu kugu dhacayo lagama fahmayo. Marka la dhihi maayo hadduusan akhrisanin dhibaata ku dhacaysa. Qodobka kale ee kusoo xiga, macnihiisu muxuu yahay? Haddii Ilaahay u qadaray habeenkaa cunug, lam yadurahu shaydaanun, shaydaan ma dhibhayo abadan, walam yusallad calayhi, macnihiisu maxay tahay? Halkaa culimmadu aad bay tafaasiil fara badan iyo aqwaal fara badan bay soo geliyeen. Markaanu soo ururino, qaar waxay dhaheen waladkaas wuxuu ka mid noqonaya min asaalixiina aladiina laa sultaana lishaydaani calayhim, Dadka fiifiican buu ka mid noqon weladkaas oo shaydaankii uu suldaan iyo awood uusan ku lahayn, sida qowlkiisa Ilaahay uu ku sheegay Suurat Lisraa, maaragtay, ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun. Alla subxaana wa tacala uu yidhi, addoommahayga fiifiican shaydaanow suldaan iyo awood kuma lihid. Kuwaasuu soo geli bay dheheenoo saalix fiican buu noqonayaa oo shaydaan uusan waxba maaragtay uusa yeelaynin. Qolana waxay dhaheen maya, waxaa loo jeedaa laa yudiluhu bilkufri, gaalnimo kuma ridahayo. Shaydaankii intuu duufsado ninkaa gaalnimo kuma ridahayo. Qolo kale waxay dhaheen shaydaankii ma dhibahayo fi lcaqli walbadan, caqliga iyo bada iyo jidhkiisa. Shaydaan intuu ku dirmo caqliga iyo badanka jidhka kama fasaahadinaya dheh. Waxyaabaha faraha badanba way kaga jawaabeen. Marka sida laakiin haalibka culimadu waxay u badan yihiin shaydaanku caqliyan iyo jasadiyan waxba ma yeelahayo, waxba ma yeelahayo. Idan taana markaa saasay kaga jawaabay, saasay culimmadu dheheen. Su'aal baa iman karta. Su'aashaa maxay tahay? Waxaa la yidhi ishkaalka yimid baa wuxuu yahay, waxaa dhici karta qofkii inuu ducada akhristo, haddana carruurtii u dhalatay carruur ay noqdaan qaar faasiqiin ay noqdaan, qaar maaragtay dad dhiblow ay noqdaan, qaar macaasi ay ku dhacaan. See arrinkaa ay tahay? Ducadan ileen haddii ducadu akhristo qofka shaydaan kuma dirmahayaa layidhi, shaydaan ma dhibahayaa layidhi. Haddana maca daalika cunugii ducada loo akhriyo maarata markuu aabihii u galmoonayo isu galmoonayo ducada la akhriyey oo haddana waxaad arkaysaa maaragtay xumaaday oo ama dhibaato keenaya. Culimmadu laba jawaab bay kaga jawaabeen. Waxay dhaheen waxaa looga jawaabayaa lam yadurida, waxaa loo jeedaa shaydaan ma dacninhayo, ma durahayo markuu dhalanayo. Waa xadiid kaloo Bukhaari Muslim ku soo arooray min xadiid Abu Hurayra ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mawluud la dhala ma jirto ilaa sayidcanhu shaydaan baa duriya, ama nakhasahu shaydaan, ama maaragtay ama masahu shaydaan, intuba way soo arooreen. Shaydaan baa dacnin oo duri, shaydaan baa taaban haya, saa darteed buu la qaylyahayaa cunug markuu saa u dhasho u dhawaaqhaya. Idan lam yadurha waxaa loo jeedaa bay haddii cunuga faasiq ama xun la arko, tafsiirkeeda waxaa looga jawaab, waxaa loo jeedaa shaydaan markuu dhalanayay inuu cunuga duro wuu ka badbaadaya. Marka xadiidkii hore haddaan dhammaystira wuxuu ahaa mawluud la dhala ma jiro ilaa shaydaan baa taaban ama durahaya, ilaa Ciise iyo hooyadii mooyaane. Ciise iyo hooyadii shaydaan markay dhasheen ma durin, maaragtay saa darteed bay ka badbaadeen. Idan marka shaydaankii baan markaa durkaan ma durhayo wey. Mar allaala markay dhalanhayeen cunugii ducada loo akhriyey, shaydaankii durmadiisa iyo maarata taabashadiisa buu ka nabadgalay. Laakiin hadhow haddii uu hallaabo maaragtay ma kama hor imanaya xadiidka. Marka waxaa kaloo ay dhaheen haddii cunugii oo xumaaday la arko, macnaheedu waxa weya lam yadurhu shaydaan waxaa loo jeedaa gaalnimo kuma ridhayo, gaalnimo kuma ridahayo. Maaragtay labadaba way kaga jawaabeen. Almuhim waxaa weeyaan inuu qofka muslimka ducadaas u akhristo ajir ayuu ka helayaa. Itibaacu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sunnada nabiga ood raacdiyo xaalad kastood ku sugan tahay waa shay aad u qiimo badan wey, shay aad iyo aad u qiimo badan wey. Waxaa kaloo laga qaadan bay culimmadu dheheen dikriga Ilaahay dawaamkiisa iyo qofka muslimka dikriga Ilaahay inuu joogteeyo, haataa xaaladda uu qadaa'ulxaajiya ama uu gudanhayo zawjadiisa jimaaca uu jimaacahayo, hataa dikri akhrisaali waktiga aad maaragtay aad rabti intaada aad hawsha bilaabin dikriga akhristaali akhrisaa lagu yidhi. Idan dikrigu fawaa'id cadiima ayuu leeyahay inuu qofku had iyo jeer xaalad kasta uu ku sugan yahay maaragtay dikriga Ilaahay inuu maaragtay ku mashquulo. Allahuma waxyaabaha qaarkood jimaaca markuu bilaabo dikri inuu maaragtay sameeyo looma ogolo, masquul markuu ku jiro iyo wixii lamidka lama ogolo, laakiin xaalado sharcigu ka soo reebay mooyaane aqlabka awqaadiisa dikriga Ilahay inuu ku mashquulo ayaa halkaana marka laga qaadanaya. Idan ikhwati filaahi, waxyaa xadiidkan iyo xadiidkii ka horrey labadii kale ka sii horreeyeyba waxayna tusinayaan waa tarbiyada qabla majii'i lwalad, waladka intuusa imanin ka hor waxyaabaha laga rabo qofka muslimka inuu la yimaado oo hadhowna inuu cunugu fiicnaado sabab u noqon kara wey. Zawjadii oo loo hagaajiyo, hooyadii oo gabadh saalixadoo saaxiibatudiin walkhuluqa, maaragtay ducadaas uu akhrisanhayo, maaragtay waxyaabahaasoo dhan markuu guriga loogu keeno fooda intuu qabto ducadaa ku akrin, markuu u galmoonhayo ducadaa u akrinhayo, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha taxsiinaadka iyo maaragtay tadciimaadka Iyo tallaalku uu qofku sii qaadanhayo si caruurtiisa hadhow oo ugu fiicnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq hana waafajiyo, maaragtay, hana nagu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Low ana axadahum axadkood idaa araada hadduu doono an yaatiya inuu u tago u galmoodo ahlahu ahalkiisa, qaala hadduu yidhaahdo: bismi illaah allahuma allahyow janibnaa allow naga fogee ashaydaana shaydaan allow naga fogee, wajanib fogee ashaydaana shaydaankii maa rasaqtanaa waxaad nagu irsaaqdi. Fa inahu in yuqadar haddii la qadaro baynahumaa dhexdooda waladun fii dalika jimaaca, hadduu ilahay walad u qadaro, lam yadurahu ma dhibahayo shaydaanun shaydaan abadan, weligood shaydaan ma dhibahayo. Wa fii lafdin na wuxuu ahaa oo Bukhaari naftirkiisa, lam yaduruhu shaydaanu shaydaan ma dhibahayo, walam yusallad calayhi lagumana dirahayo, lagumana sallidhayo. Dadku shaydaan duufsado oo gaalnimo uu ku rido ama dhibaato u geysto ma noqonhayo, ma noqonhayo, kuwa ka badbaaduu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan lafdigiisa akhrinayaa. Raggu ha ku dadaaleen ducadaas inuu qofku akhristo. Bilmunaasaba, bacd ashuraax ama bacd alculamaa waxay soo naqlinayaan Imaamu Bukhaari baa la weydiiyey xadiidka, waxaa lagu yidhi hadduusan ninku garanaynin af carabi, luqa farisiya ma ku akhriyi karta, ma ku akhriyi karaa? Nacam bui, wuu ku akhriyi karaa bui Bukhaari. Sidaasay kasoo naqliyaan bacd alculamaa. Alxadiidu 525 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: low ana axadahum ida araada an ya'tiya ahlahu qaala: bismi illaahi allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana ma razaqtana, fainahu in yuqadar baynahuma waladun fi dalika lam yaduruhu shayطaanu abada. Wa fii lafdin lilbukhaariyi: lam yaduruhu shayطaanu walam yusallad calayhi. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.